Halkani oo ah taliska ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer waxaa saaka lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo ay xilka kula kala wareegayeen taliyihii hore ee qaybta booliiska ee gobolka Togdheer, Gaashaanla Sare Axmed Maxamed Guutaale, iyo sidoo kale taliyaha cusub ee qaybta booliiska loo soo magacaabay ee gobolka Togdheer, Gaashaanla Sare Cabdi Muuse Cabdilaahi. Madashan oo si weyn loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay badhasaabka gobolka Togdheer, maayir ku-xigeenka degmada Burco, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco, saraakiisha kala duwan ee ciidamada asluubta iyo booliiska iyo sidoo kale militariga ee gobolka Togdheer. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale saraakiil ka socday ciidamada asluubta iyo militariga ee gobolka Togdheer, waxaanay si diiran u soo dhoweeyeen taliyaha cusub ee qaybta booliiska, iyagoona sagootiyey taliyihii hore ee qaybta booliiska gobolka Togdheer.
20kii bishii lixaad waxaynu halkan xilka ugu kala wareejinaynaa, haddii Eebba ka dhigo, taliyihii qaybta booliiska hore Axmed Maxamed Guutaale. Waxaynu kaloo halkan ku soo dhoweynaynaa taliyihii qaybta booliiska cusub, Gaashaanle Sare Cabdi Muuse. Farxad bay booliisahaan noo tahay, iyadoo ay sunnaha dowladeed tahay in maalinba mid yimaado, maalinba mid lagu eego xilka.
Runtii waxa weeyaanuun saaxiibbaday baa midna la bedelay oo uu tegayaa, midna uu yimi oo uu qaybta bilayska tirsanaya. Waxaan leeyahay taliyihii qaybta hore Guutaale, si wanaagsan baanu kuu sagootaynaa, khayr baanu kuu rajaynaynaa. Waxaan soo dhowaynayaa taliyaha qaybta ee cusub, Cabdi Muuse Cabdilaahi ayaan soo dhowaynayaa.
Anigu halkan saaka fariin kalan ka diraya oo aan uga faa'iidaysanaya xafladdan. Haddeer ayaamahan dhaweyto miidiya waxaanu ka arkaynay dad qolo waliba hadlayso, beel waliba hadlayso, oo ay miidiya ka hadlayso, ay dhul ka hadlayso. Halkaa hawdkaa waanu tagnay, guddida nabadgelyo barasaabka hogaaminayaa tegey, dhulkaa waanu soo eegnay, go'aan baa laga bixiyey, dowladda sare waa lagu wargeliyey, haddana weli hadalka wuu socdaa. Dowlad baa dhulka ka jirta, dowladdaa ka mas-uula dhulka. Deegaanka cusub ee la degaayana dowladdaa ka mas-uula, kii hore la deganaana dowladdaa ka mas-uula. Cid allaale cid laga yeelayo inay qori iyo ciidan urursato oo meel ku urursataa ma jirto. Ciddii lagu arko iyadoo qori iyo ciidan urursatay, tallaabaa laga qaadaya. Ciidamada dowladdu iyaga oo u diyaarsan ayaa tallaabo xoogla laga qaadaya. Ma jirto beel meel ka mas-uula, beel meel iska lihi ma jirto. Dhulka Somaliland waa dhulkii Somaliland, dhulka daaqsinkana waa la wada ilaalinayaa.
Intaa kadib waxaa hadalka isu daba maray taliyihii hore ee qaybta booliiska gobolka Togdheer, Gaashaanle Sare Axmed Maxamed Guutaale, iyo sidoo kale taliyaha cusub ee xilka loo soo magacaabay, Gaashaanle Sare Cabdi Muuse Cabdilaahi.
Waxaan xilkii ku wareejinayaa qaybta booliiska gobolka Togdheer Cabdi Muuse Cabdilaahi, oo runtii ah korneyl boliis ah oo saaxiibaday raggaan isugu dhownahay booliiska ayuu ka mid yahay Cabdi Muuse. Ku soo dhowow, Cabdi Muuse, gobolkii Togdheer. Waxaad u timid dee gobolkaagii iyo raggaagii kolley oo aan filayo weliba dee rag ku soo kordhay xagga booliiska. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa in Ilaahay kugu asturo.
Waxaynu u shaqaynaynaa waa dadkeenna, dadkeennii inagu si nabadgelya inaynu ugu shaqayno, aynu gamcaha is wada qabsanno. Xooggii ciidanka bilayskiina waa innaga weeyaan. Dadka hadday maayar tahay, hadday badho saab tahay, hadday ciidan kale tahay, innagaa u gamcaa, ciidanka bilayskaa u gamcaa. Gacantii waxa lagu qabanayo waa innaga. Amnigana waxaa laynaga rabaa inaynu gacanta ku qabanno.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka degmada Burco, waxaanay ballan qaadeen inay la shaqayn doonaan taliska cusub ee loo soo magacaabay qaybta booliiska ee gobolka Togdheer.
Gobolka Togdheer, sidaad ogtihiin, baryahan xaaladiisu aad iyo aad bay runtii u wanaagsanayd. Dad ahaan iyo bulsho ahaan iyo maskaxaan runtii way ka soo korayeen wixii badane runtii lagu xaman jiray, laakiin maalmaha dambe runtii waxaad moodaa inayna ku soo laba kaclaysay. Taana haddii lahayd ma yeeli mayno, tallaabaanu ka qaadaynaa. Oday koofiyad baclaa oo meel ka hadla ama meel ka hanjabaa dambe yeeli mayno. Kuwii hadlayna waanu is aragnay, war baana meel noo yaalla. Kuwa dambe ee hadli doonana waxaan u sheegi doonaa haddii ay dhacdaba inuu haddii Ilaahay idmo una ka sokaynayn meeshii jeelka ee maxay ahayd ee Mandheera ka sokayn maayo, ama Garadag meel aan ahayn ka sokayn maayo, waayo aqbali mayno. Dowlad baynu nahay.
Dowladdu iyadaa dhulka ka mas-uula, iyadaa dadka ka mas-uula. Cid dhul sheegan karta iyo cid maxay tahay dhul cid ka xagsan karta midna ma jirto. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa haddii aanu dulqaad badnayn iyo haddaanu odaynimo wax ku wadnay iyo haddii aanu maxay hayteen wax badan runtii aanu xeerinaynay, way naga soo dhammaatay, wayna soo dhaaftay, waana ka badbadiseen. Tallaabaana laydinka qaadi doona haddii Ilaahay idmo.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, taliska guud ee ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.